War-saxaafadeedkan uu soo saaray guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Cali Jaamac Ibraahim Cali Baqdaadi, ayaa waxa uu kaga hadlay barnaamijka sarifka lacagaha ee loo yaqaano forex, oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid la nooca mashruuc loo odhan jiray Chief Ojak oo dad badan lacaga ay kaga khasaareen. War-saxaafadeedka ayaa guddoomiyuhu waxa uu ku bilaabay: Waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka socday gudaha Jamhuuriyadda Somaliland barnaamij loo yaqaano forex oo bulshada lagaga urursanayo lacago, loona ballan qaadayo inay heli doonaan macaash dhan 100% amaba ka badan. Tusaale ahaan ayaa uu soo qaatay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, haddii uu qof ku darsado barnaamijka forex lacag dhan 5,000 oo dollarka Maraykanka, waxaa muddo yar kabacdi uu heli doonaa macaash dhan 5,000 oo dollarka Maraykanka iyo lacagtii markii hore uu dhigtay ee gundhiga ahayd oo loo kaydin doono. Haddaba Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxaa in muddo ah uu dusha kala socday barnaamijka forex, waxaana uu sameeyey baadhis iyo daraasaad qoto dheer, waxaana u caddaatay baa lagu sheegay war-saxaafadeedka inuu barnaamijka forex la nooc yahay barnaamijkii la odhan jiray Chief Ojak, isla markaasina aanay jirin suuqyo iyo sharikado sharci leh oo la maal gashanayo. Sidaasi awgeed, Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ku wargeliyey bulshaweynta Somaliland, hay-adaha kala duwan ee xukuumadda iyo ciddii kale ee ay khusaysaba inuu barnaamijka forex mamnuuc ka yahay Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan, sida ku qeexan qodobka 97aad farqadiisa koowaad ee xeerka soo baxay 2012-kii, xeerkaasi oo sheegaya reebanaanta qaybsashada mashaariicda aan macaashkooda la helin amaba afka qalaad loo yaqaano pyramid schemes. Xeerkaasi ayaa waxa uu dhigayaa: qofna waa inaanu si toosa amaba si dadban u bilaabin bixin, xayeysiin, fulin, maalgelin, maarayn, korjoogtayn amaba agaasimid mashruuc macaash aan la helin oo loo qaybiyo ka qaybqaatayaasha mashruuca ay inta badan ku xidhan tahay korarhka xubnaha cusub. Annaga oo ku kalsoon in bulshaweynta, hay-adaha dowladda iyo ciddii kale ee ay khusaysaba fulin doonaan qodobkan kor ku xusan, ayaa uu ku soo gebagabeeyey guddoomiyaha Bangiga Dhexe war-saxaafadeedkan uu maanta soo saaray. Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.